Halla halla wa marxaba bikum. Waxaan joognaa Doctors Furniture. Doctors Furniture waxaana la idin ogeysiinayaa in maamulkii hore laga bedelay, waxaana uu idiin hayaa alaab tayo leh, alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, ribana aanan ku saarnayn. Doctor Furniture wuxuu dukaamanka kale oo alaabaha iibiyo kaga duwan yahay: hadda iibso, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Furniture. Alaabtan aad u jeedaan waxaad ka heli kartaa only hadda oo keliya Doctors Furniture. Kaalay soo raaca. Waxaa kaloo halkan yaalla waa kuraasta qadada, miiska qadada oo aad kala furi kartaan isagoo kuu weynaanayo, oo misne aad isku sii xiri kartid, asagoo yar, asagoo weyn. Halkanna waxaa yaalla waa jiifkii, sariir tayo leh oo idin raaligelisa, oo hadduu hadda qofkii ku jiifta uusan kacaynin. Yaa salaam, ish qiyaasak. Isoo raac. Halkanna waxaa yaalla waa armaajadii oo waa lix qaanadood, lix qaanadood. Isoo raac. Kuraastan aad u jeedaan waa kuraas taya leh, qiimo dhimis lagu sameeyey. Dee ku soo yaaca dukaanka Doctors Furniture. Wax ribo ah kuma saarna. Haddaad doonto waxaad ku qaadan kartaa adoo kis yaryar u dhiibayo bishiiba in yar, ama hadda iibso, dee hadda qaado. Lama soo koobi karo dukaankan waxa yaala. Doctors waa dukaan qiimo dhimis lagu sameeye, dib habeen lagu sameeye, maamulkii laga bedelay. Aniga hadda isoo raaca, waxaan aadaynaa qaybta kore. Wow, haatana waxaan joogaa second floor. Doctors waxay diyaar idinla tahay inay idin raaligeliso. Halkan waxaad uga jeediin waa sariiro 30% baa laga soo dhigay qiimo dhimis abid weeye. Ka faa'iidaysi wacan. Oo haddii aan dhankan idin tuso, dee ma idiin soo qiyaasi karo waxa meesha yaalla. Waa fadhi, waa jiif, waa qado, waa caruurta sariirahooda. Haddee lama qiyaasi karo. Waxaa ka wanaagsan inaad timaadaan oo aad soo booqataan Doctors Furniture. Haddii aad adresska u baahantiinne, shaashadda baad ka eegi kartaa. Sidoo kale dukaanka Doctors wuxuu diyaar idinkula yahay only bishan oo keliya qiimo dhimis abid uusan samayn, 30%. Fadlan soo gaar oo bishan dalba waxaad dalban lahayd, jiif, fadhi, qado iyo alaabta caruurta intaba waa discount. Fadlan soo gaar oo dalba waxaad u baahan tahay. Doctors hore u soo gaar haddaad u baahan tahay. Shaashadda ka eeg adreyska Doctors Furniture.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii ganacsiga ee Kalsan TV oo aad kala socon jirteen Kalsan TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Maxamed Yare. Waxaa dhinacayga fadhisa fanaanada caanka ah, weriyaha Laki Xaaji Wacays, oo aalaaba igala qayb gasha barnaamijka ganacsiga. Caawa waxaan idiin haynaa dukaanka Doctash oo dib loo soo cusbooneysiiyey, ganacsigiisina dib boorka looga qaaday. Waxaan idiin haynaa akhbaar fara badan oo Doctash idinkaga timid, alaab raqiis ah ee dhammaantiin kusoo dhawaada. Sidoo kale Laki Xaaji Wacays, kusoo dhawoa barnaamijka saaxiib.
Aad baad u mahadsan tahay Canab Maxamed Yare, aad baan ugu dhowahay.
Haye. Dadku waxay nooga barteen in halkaan lasoo fadhiisano dukaamo kale. Caawa maxaan u haynaa bal?
Caawa sheenadii sidii hore way ku duwan tahay.
Haye.
Waxa weeye caawa waxaan halkan u fadhinaa in dee shacabka yaga Soomaaliyeed Inaan ku wargelino alaab taya leh oo dee la soo jebiyey, maamulkii hore laga bedelay. Marka dee hadal badan hanma buuxshee, waxaanu sugnaaba waa shacabka iyaga inayna soo wacaan oo naga weydiiyaan wixii markaasi su'aale ah ay qabaan.
Su'aalo. Aad iyo aad. Lakiyey, aad ayaa u mahadsan tahay horta inaad ila fadhisana, waa ku faraxsanahay. Mar kale inaan dib ugu soo laabano barnaamijka ganacsiga after corona, waqti dheer oo guryaha lagu kala xareysnaana waa aad baan u soo dhaweynayaa, adigana sidoo kale ayaan filayaa. Dukaanka Doctash waa dukaan caan ah oo aad looga garanayo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waqti badan ayuu tiifiyada saarnaa, xilli badan oo sanada ahna wuu maqnaa. Hadda maxaa keenay dib u soo curashadiisa? Ma dukaankii oo irdaha loo laabay ayaa la furay? Ma mid cusub baa la furay? Ma isla meeshiisii oo ka yaal? Bal warbixin naga sii.
Markii ugu horeysay horta in hore wuu u furnaan jiray, Canabey. Haddana waxa weeye maamulkii hore maamul aan la ahayn baa la wareegay, oo dabcan hadda waxaan oran karaaba waa dukaan cusub baan dhihi karaa. Magacii unbuu wataa, laakiin maamulkii waa la bedelay.
Haye.
Dee shaqaalo loo carbiyo sida ay kuu soo dhaweyn lahaayeen. Waxaa joogta gabar dee Soomaaliyeed oo afkaaga hooyo oo aad ku ciilbaxaysid, marwe yar oo aan in muddo aan isla soo shaqeynay aniga sideedaba. Marka waxa weeye waa dukaanka dee waa maskiin oo maciine, dabcan waxa weeye waa halahayskaygii hore.
Haye.
Marka Soomaalidana dee dabcan aad bay u jecel yihiin in ay markaasi meeshii oo tayo loogu sheego, alaab raqiisa loogu sheego, iyo dee markaasi ribana aanan markaasi aan saarnayn, in ay markaasi ay dee ka qayb galaan, in ay meeshii booqdaan. Dabcan dee waxaan leeyahay Soomaaliyey, bishan un weeye bisha oo maxaan ku dhahaa oo qiimo jibinta lagu sameeyey alaabta. Marka bishan yaysan idin seegin baan leeyahay, hana soo wacaano.
Aad iyo aad.
Markaa kadibne wax faahfaahin dheeraad ah waa ka wada hadleynaa baan leeyahay, Canabe.
Lakii, sariir baa gadaasheena taala, masu kala bixi rabtaa?
Haye. Sariirtan aa u jeedi.
Waa daalantaa umaleedaa qof sariiraa meesha soo dhigatay. Ya ma isfidi rabtaa? Ya sariir barkimadeeda maclaa bustayaasheedii adduunyadeeda wadato.
Canab Maxamed Yare.
Ya alaabtan maxaa ka damacsan tahay? Bal dadka u sheeg maxaa meesha loo soo dhigay.
Alaabtan caadi ma aha. Haddii fadhi la yiraahdo, haddii jiif la yiraahdo, haddii qada la yiraahdo, haddii dhar alaabta carruurta la yiraahdo, wax aanan oolin horta Doctors ma jirto.
Haye.
Marka waxaa u sii dheer sida laguu soo dhaweynayo, sida alaabta ay dee quality tayada ay u fiican tahay, bila isaga bixinaysaa. Waa maskiin koris adiga. Waxa weeye bilaad u bixinaysaa, haddaad doonto waxa weeye sanad baad ku bixinaysaa, haddaad doonto waxa weeye cash, waxa weeye hadda iibso hadda qaado, ismaba saarnaba sheenada, hadda iibso hadda qaado.
Haye. Haye. Waar.
Marka waxaan sugayaa 8 biloodaan sugayaa, waxaan sugayaa 10 biloodaan sugayaa, 8 wiigaan sugayaa, sheenadaas dhan waa eeya cuna waa filinkaas.
Waa fahmay.
Marka Canabey, dee adigana waxbaad baa gaadaysaa, waa ku ogahay.
May haddii ay cune.
Jiifka miyaan kugu aadiyaa?
Haye.
Fadhiga miyaan kugu aadiyaa?
Aniga horta iyo adiga waa isfahansanahay.
Wixii cusub caalamkaa jecel, waa is ognahay ani adiga.
Wixii cusub caalamkaa jecel. Yaa mar dhow waxa waaye samarna waa la galo, qoraxdii waa noo soo baxday, waa la iskala kicinayaa, dukaan cusubna waa yimid.
Nacam, nacam, yes.
Lakii, haddii bilihii sugidii iyo asbuucyadii iyo arrimahaas oo dhan laga tegay, maxay Doctash soo kordhisay? Doctash dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay haddana daawanayaan ayaa horey wax uga iibsan jiray. Hadda waxyaabaha ay soo kordhisay dhanka deliveryga ama alaabta imaashaheeda maxaa ka mid ah?
Canabey, waxa weeye horta free baa lagugu qaadayaa, free baa lagugu xirxirayaa, free baa lagugu soo dhaweynayaa shaahaaga, baakinka waa free, oo cabitaanka waa free, oo hadduu Alla kuu roon yahay qaadista waa free, xirxirista waa free.
Ko. Haye. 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 Haye.
Ee sheenada freegana Soomaali baan unahay oo aad baan u jecelnahay, sooma ogid?
Waa gart, waa gart. Marka wixii oo dhan wada free.
Waa wada free.
Xilligan hadda lagu jiro oo ay tahay summer timekii, inta badan waa la bedelaa guryaha. Halkan waxaa iiga muuqda kursi guduudan oo qurux badan. Ma waxaa loogu talagalay xilliga kuleelka in la isku qaboojiyo oo winterka wuu ka duwan yahay, mase alaabtu waa isku wada material?
Sidaa rabta ma diidaa la dhahaa kursigan aa ujeedid.
Haye.
Si allaale sidaa adiga aad u niyeysato ma diida asaga.
Wuu kusoo baxaa dheh.
Waa kusoo baxayaa dhinac kasto.
Haye, aad iyo aad. Marka alaabtan hadda horteena ka muuqata, Lakiye, ma qiimihii fullka ayaan ku gadanaynaa?
May.
Haye.
Alaabtan waxa weeye waxaa weye qiimo dhimisa lagu sameeyey, 30% baa lagaa dhimay.
Waa fahmay.
Marka dee hore usoo gaar baan leeyahay Soomaalida qiimeyneyso oo alaabta inay iska bedelaan rabaan. Haddii aad guri council aad qaadatay, Canabey, haddii aad qof cusub aad tahay oo dee guri markaasi soo degaya haddaad tahay oo wadan kale kasoo guuray, mar walba waa maskiin caawiye.
Waa fahmay.
Meeshiina dee anagu xadir baan ku nahay.
Laakiin kelmadaas marna kaalaa Soomaalida maskiin oo Turkish ma ahan, moogtahay?
Maya, maskiin caawiye waxa weye, waxaan ula jeedaa Soomaalida ayagaa taajiriin ah, I know. Laakiin maskiin caawiye waxaan ka wadaa raqiiska sooma jeclo Soomaalida.
Haa, laakiin waxa waaye taas markaa dhexdeed maskiin caawiye hadda ka horna 2 sano ka hor baa 3 sano ka hor kelmadana iska haysan.
Aniga hadda maskiina ahay.
Haye, maskiin ilaahay tahay.
Laakiin maskiin Ilaahay baan ahay. Maskiin caawiye markaan oo aan dhahayo waxaan ka wadaa adigu lacagtaadii haddii aan qaar xaraysa aan ku dhahay qaarne maxaa ka fiican?
Customerkeenaana soo wacaya wax yar.
Haye.
Marka priority customerkaan siinaynaa.
Haye.
Hallo, hallo, walaal, mana maqlaysaa?
Halo, si fiican idin maqla walaal.
Haye, maxaan kaa caawinaa? Waxaanu ku jirnaa barnaamijkii ganacsiga Kalsan TV.
Walaal, waa daawanaya, laakiin waxaan rabay inaan idin weydiiyo, dukaanku halkuu ku yaalaa? Waa meel cusub ayuu ku yaalaa mase meeshii hore?
Haye Laki, wuxuu ku weydiinayaa dukaanka meesha hore
Walaal, dukaanka wuxuu ku yaalaa Edmonton.
Waa ka go-ay.
Waa ka go-ay.
Waxaan ka xumahay inuu ka go-ay walaalkaas ina soo wacay oo aanay suurtagelin inuu qadka usoo socdo. Waxaan kaa codsanaynaa walaal inaad mar kale kusoo laabato. Waxaa laga yaabaa inuu meel networkiisa xun yahay joogay, si aad su-aashaada lagaaga jawaabo. Haddana laakiin waxaan jeclaalaa maadaama dadku TV-ga ay fiirsanayaan, wuxuuna weydiiyey wiilkaas su-aal muhiim ah. Bal dukaankuma wuxuu ku yaalaa xaruntiisii hore mase uu ka guuray?
Dukaanku wuxuu ku yaalaa Edmonton. Haddii uu de dabcan uu danaynayana waxa weeye postcode-ka qofkii horey bartii ay ku ooli jirta Nilis.
Four Street.
Ha. Bartii weeye N9 OPD weeye.
Haye.
Marka Ha.
Four Street, Edmonton.
Marka halkaasuu ku yaalaa.
Halkaas ayuu ku yaal. Dadka inta badan waxay uga barteen markii ugu dambeysay waxay deganaayeen Edmonton Green Shopping Center afka hore.
Maya, waa kasoo guureen.
Marka way Kasoo guureen, hadda waxay soo degeen dhinacan soke oo wadada weyn oo Four Street ka saaran yihiin. Dukaankii caanka ahaa oo halkaan aniga Laki usoo fadhiisan jirnay oo afaaraha ayuutada loo bixiyey.
Haa, bartii ku yaalaa.
Ayuutadii hore oo Laki.
Hore. Bartii naftirkiisa adigoo meelna aan u aadin isagii unbaa tegaysaa, magacii unbaa laga bedela mooyaane waa un isla asagii.
Dukaanka Doctash waxaa la bedelay meeshuu deganaa, waxaa la bedelay maamulkii hore, waxaa la bedelay alaabtii hore, waxaa la keenay alaabtii hore ka quality badan, waxaa la keenay dadkii horena way wanaagsanayeen, laakiin dad kasii wanaagsan ayaa la wareegay oo dukaanku magacii ayuu wataa, laakiin insidekii oo dhan waa la bedelay. Marka dadka Soomaalida ah, programkan micnihiisa ugu weyn waxay tahay oo Doctash ay dooneysaa in loo sheego Soomaalida in la bedelay dukaankii oo dhan, muddadii yareed oo uu maqnaana dib habeyn lagu sameynayay, oo ninka iska leh oo ownerka ah oo magaca Doctor isaga la yiraahdo in uu dib habeyn xoog leh ku sameeyey oo uu doonayo in dukaankiisa iyo communityga Soomaalida iyo weliba dadka kale oo Ingiriiska degan oo kala duwan oo adduunyada kale kale ka yimid in ay dukaanka markaan fahmaan inuu sidii hore ka duwan yahay, qiimo dhimistiisana in meesha ugu hooseysa la geeyey. Oo maantay aniga Lakiba marketka ayaan ku jirnaa, dukaamo kale oo kala duwanna waan la shaqeynaa. Marka waxaan si hoose idinkugu sheegaynaa, haylake, si hoose waxaan ugu sheegaynaa soomahan in dukaankan uu afaarihiisa dhulka yahay.
Ha, laakiin markiina lasoo waco aan sheegna kaas waa ka qarinaynaa.
Ya, cidda waa suganaya.
Laki waxaa waaye very clever waaye.
Hadda ma soo waca.
Anigu waxaan rabaa inaa iskaga kiin sheego maadaama aadaan idin jeclahay, laakiin taleefanka lambarka shashada idinkaga muuqda oo ah 07930022201, lambarkaas naga soo waca.
Haa. Bal wax un naga weydiiya.
Dhanka WhatsAppkana waa naga soo wici kartiin, dhanka caadigana direct waa noo soo wici kartiin. Halkaas ayaan idinkaga sharaxaynaa oo Lucky halkan waxay u fadhisaa behalf of dukaankay ku joogtaa. Hadda Kalsan TV kuma joogta, laakiin Turkish Soomaali camal. Gabar hadda kahor waxaa arkay dhaha Soomaali Turkish oo YouTube ku jirta, ma aragtada?
May.
Turkida taageertaa.
Aye.
Magaceedu dhammaanba waxayba la baxdaba Soomaali Turkish. Marka caawa magacaasay matalaysaa dukaanka Turkishka.
La Kalsan aan iskaga joogo, no?
Ya.
Kalsan aan iskaga joogo.
Maya, Kalsan waa ka tirsan tahay Lucky, of course Lucky one of us waaye, laakiin hadda ayuutadan hadda inta ka shidan waxaa waaye part of Turkish.
Haye, haye. Sharuur. Sheenadan sharuurka waxa waaye.
Yeah, marka wax kastaa laga weydii karayaa. Waxaan siinayaa customerkaan siinayaa Lucky sheenadaada iyo jooji.
Mhm.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaa idinka soo wacaya Haalow, waxaa lay dhahaa Shaxshaxley.
Wow, maamada waa lagu soo dhaweynayaa, madax sare.
Wow. Maama Shaxshaxlee.
Yaa gabdhahayga maanta meesha fadhiya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maamo Shaxshaxle, waa kuu taaganahay.
Ana sidoo kaleetood waxaan rabaa jiifka gabadha yartaa baan jiif u rabaa.
Haye.
Hadda waa kaasaa dee nambarkana meeshaanaan ka qortay, idinkana waa idinkugu tahniyadaynayaa qaas ahaan boqoradda weynada yaa laki.
Haye.
Maama Shaxshax, maasha Allah, soo dhowaan ku leeyahay.
War waa ku salaamayaa baan ku iri, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Hadda naga caawi meesha, naga caawi, naga caawi, berri waa imaanaya hadduu Ilaahay yiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow.
Maamo Shaxshaxee, inta aadan bixin waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Doctash hore ayay u jiri jirtay, haddana way soo laabatay, alaabtina way raqiisisay, alaabta carruurta oo aa rabtay inaad bedeshaan aad ayay u soo jebisay. Sideed u aragtaa soo laabashada Doctash iyo soo raqiisinta alaabta?
Maasha Allah baanu arkaa aniga tii horena waa ka qayb qaatay, tanna waa ka qayb, meella ka joogto laguma khasaarayo.
Haye. Haye.
Maasha Allah dadkeeda aad bay u jecesha. Aniga saasaaban hadda markay meeshaan gashay baaban jiifka gabadha inaan ka bedela aan baniyeystay.
Maasha Allah, maasha Allah, maama
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa maasha Allah baa idin leeyahay TV-ga waa salaamaya idinkoo dhan, waa idin wada salaama.
Shaxshaxlee, soo dhowow.
Maanta farxad meelaa isgeeyaanba waayeba.
Annagana waa ku salaameynaa maama Shaxshaxleey, jilaa heer qaran. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay in aad khadka telefoonka aad noo soo gasho oo aad wixii markaasi aad u baahan tahay aad noola soo socodsiisay. Insha Allah lambarkaaga la qorayaa waana lagula soo xiriiraya hadduu Allah awood leh inoo ogolaado.
Insha Allah, insha Allah hore maasha Allah. Weynada kaloo ku ag fadhidana laka igu salaan.
Maasha Allah, Canab Maxamed Yare.
Wada kuwiin baa wada tihiin, war waa idin salaama. Farxad meesha aad fadhidiin baaba ummadda ka farxinaysa.
Maasha Allah, thank
Aad iyo aad, aad iyo
Hore u
you, thank you habar
aad.
socda, waa jeclahay gabdhaha yaryarkaayoo soo kacay, aniga aad baa u jeclahay, maasha Allah.
macaan.
Aad ayaa umahadsantaha maamo.
Thank you, aad baad mahadsan tahay maamo.
Waa idin
Annagana waa kuu mahad celinayna.
Insha Allah waa lagu soo wacaya beriya lagu soo wacaya insha Allah oo lagaa qoraya wax allaala waxaa u baahan tahay, waana kugu soo dhaweyneynaa.
salaamaya, waa idin salaamaya.
Dee markaa imaanaysana waxa weeye halkaasi anaa xaadir kuuga ah, wax allaala waxaad u baahan tahayna calaa cayni waraasaan ku leeyahay.
Insha Allah. Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay maama, waa ku salaamaya xabiibti.
Haye, haye, salaamullaahi insha Allah qaali,
Haye, salaamullah maamo.
Hay,
Haye, haye, aad ayaa umahadsantahay.
waa mahadsan tahay.
Weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, barnaamijkuna waa barnaamijkii ganacsiga ee Kalsan TV.
waa la hadla.
Laki iyo Canab ayaa ishareer fadhiya. Waxaan idiin wadnaa howl culus.
Hadda haddiiba ay Shaxshaxley Axmed oo ah shumac ka nuur badankii dee faynuustii dee oo fanka loordaansiga hobolada waa beriba haddayna soo wacday caawa, dee dadku waa soo socdaan waxa waaye maasha Allah, aad baan kuu salaamaya maama Shaxshaxley, see waaye aqay, maasha Allah.
Waa beri. Waa soo socdaan aad iyo aad. Yaaba harayba adduunyadii odhanaaba soo hadashaba sooma. Aad iyo aad maamo Shaxshaxley, waan kuu mahad celinaynaa. Sharaf ayay noo tahay inaad nala soo hadasho adigoo ah dadkeena dadka ugu caansan gabdhaha Soomaalida ee ka mid ah gabdhaha ugu caansan oo maanta role modelka u ah gabdhaha fanka soo gelaya iyo kuwa ku jiro iyo kuweena saxafiyiintaaba. Waxaa tahay tiir aan fiirsanayno.
Maasha Allah.
Waa ku mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Weli Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii ganacsiga ee Kalsan TV. Waa dukaankii caalamiga ahaa ee alaabta quality-ga aad uga barateen ee Doctash oo dib u soo karaar qaatay oo daymankii gabdhahana keensaday, Laki mar hadday ku soo biirtay dukaankii Nilis ayaan waxaan ku xasuustaa Laki intaada tegin ka hor wuxuu iska ahaa dukaan caadi ahoo Soomaalidu iska tagto, laakiin waxaan xasuustaa markii adigu aad tagtay TV-ga ay yimaadeen, inta adigu aada tegin xataa anagu waa Kalsan waa laga xayeysiin jiray, laakiin markii aad tagtay waxaa iska bedelay wax weyn. Xuseen aad ayuu uga mahad celiyey inuu suuqa ka baxayna aadaa uga xumahay, soo maha laakiin?
Laa mushkila.
Ha, marka dadkaas waxaan rajeynayaa hadda Soomaalidii Nilis oo dhan inay ku jabaan, maadaama ay degan tahay bartii ayada ahayd ee wadada Fore Street ee Edmonton, masaajidka agtiisa, meesha maqaayadaha ee dukaanka weyn ee Tawakal agtiisa, ama xawaalada Ladan ama maqaayada Ladan, maqaayada la yiraahdo uu u dhow yahay masaajidka Soomaalida. Marka waan soo dhaweyneynaa, laakiin maxaa ku darsanaysaa?
Waa say tahay, Canab Maxamed Yare, aad baad u mahadsan tahay. Sidaasoo kale anigana aan leeyahay waxa weeye mar walbaba waxaan jecelahay in aan ummadda Soomaaliyeed in aan la wadaago wixii markaasi oo aniga dee oo aan ka helo. Aad buu ii soo jiitay alaabtooda Doctors. Waxyaabaha oo aniga aan ka helana waxay tahay kuraasta oo Okay.
Lakiyey. Oo kugu soo laabanaya. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalo.
Magacaaga walaal iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaalo, Faatuma la yidhaha, waxaan jecelahay inaan Laki salaamo.
Oo soo dhawow, Faadumo.
Maasha Allah, Faaduma, asalaamu calaykum xabiibti.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laki waa Giniyo weeyaan. Giniyo ma xasuusanaysaa inaba?
Waa xasuusan karaa, mana xasuusan karo.
Giniyo waa inan mar barnaamijaad ku jirtay kula soo hadashay oo ku tiri maanta igu horeysa. Oo tiri waan sarkayna after corona. I don't know if you remember now.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Insha Allah geliyo teleefonkaagana waa haynaa. Waxaan ku jirnaa live TV aan ku jirnaa. Abaaye Faadumo, aad ayaa ugu mahadsantahay. Maxaa alaab naga iibsanaysaa? Alaabta caawa aan gadayno.
Qaaliga waan wala salaamaya.
Waa mahadsantahay Faadumo, waa ku mahadsantahay sidaa noo soo wacd. Jazaaka Allah khayr. Aye walaalahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u salaameynaa gabadha walaasheen ah.
Aad iyo aad, faniskii Laki ayaana soo wacay, way ku mahadsan yihiin.
Maasha
Waa caadi, waa soo salaami kartiin Laki. Barnaamijkan hadde waa inaad halkoo kursi xataa naga gorgorsiin, Laki keliya sheerada soconayso. Inkastoo fanaanadiinii ay ila joogto oo barnaamijka qayb ay ka tahay oo la ogyahay dadka jecel inay soo hadlayaan, laakiin waxa waa beec ma qabtin xataa.
Cali Maxamed Yare, so funny. Mar walba waa jecelahay aniga in barnaamij aan kula daadihiyo, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aniga kaa
Maxaa yeelay haddiiba barnaamij aan daadihinayno waa iga qoslisiisaa.
Aad iyo aad, anigana sidoo kale.
Maasha Allah.
Waxaan ugu jeclahay barnaamijyada igala qayb galaysid. Dadka qaar waxa waaye barnaamijyada markaa iskala qayb gashiin waxaa laga yaabaa inaa saacadda may dhamaato ku dhamaato, laakiin aniga adiga intii barnaamij aan gelaynay saacaddu waa dhamaanaysaa intii sheekada haaf weyna gaarinba, soo maahan?
Canabey.
Abaya.
Waxaa jirta jiif oo aad aan uga helay.
Haya Cadnaan, waxaan jeclahay farsamo yaqaankeena inuu tuso jiifkaas.
Ha, jiif hadaaye aan dabcan aan xataa farsamo yaqaanka aan u tilmaamay, aad baan uga helay jiifkaasi.
Haya.
Jiifka waxa weeye horta maxaan ku idhahdaa, anigu waxaan isaga niyeystay ilaa iyo haddiiba furniture aan ka shaqeynayo waxaan jecelahay sheenada 3 bilood ilaa 6 bilood in alaabta la isaga bedelo.
Aad iyo aad, naftaa u baahan.
Naftaa u baahan, ilaan adduunkan waa laga tegaya, labada maalmood aad joogto waa inaad ku raaxaysataa, soo maaha?
Dumarka waxaa la yidhi mataqaanaa, alaabta markii laga bedelo brand new ayaa la dhahaa. Iyo odayaasha weliba, especially dumarka, ha, marka 3 bilood in la bedelo waa muhiim, soo maaha? Yaa.
Wallaahi billaah.
Aad iyo aad. Sariirta marka midaan miyaa ka hadlayso mise waa mid kale?
Sariirtan ayadana beella waaye.
Haya.
Sariirtanna waa ka helay.
Haya.
Laakiin mid kale aniga aan kuu sheegay, laakiin tan xataa waxa waaye waa beela, maxaa yeelay way yar tahay. Wax badan kaama qaadanayso. Guryaha oo Londonna waa aragtay xoogaa waa yaryar yihiin, soo ma ciriiri.
Way yaryar yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa iyaga aan uga sii helay waxay tahay marka aad sariirta aad waxa for example waxaad ka helaysaa armaajadii iyo sariirtii iswadatay. Armaajadii waxay kuu sameynayaan, waa kaa weyntahay, soo maha? Gurigaagaa lagula ekeysiinayaa.
Maxay ku sameynayaan?
Waa kuu yareyna iyadoo yar.
Iyadoo yar oo design-ka aad jeclaatay, aad iyo aad, aad iyo aad.
lagu soo sameynaya. Marka
Maasha Allah, Hadda armaajadii ayuu Cadnaan na tusay oo kaala arag ee waatana, laakiin waxaan jeclahay inaan kusoo laabano alaabta oo aan qadar yar oo xayeysiina oo isla dukaankaasa oo 2 to 3 minute oo Laki ay na tusaysa dukaanka general, maadaama annaga aan hadal kusoo koobi karin, bini aadan aan nahay, maanta ma hadli karna, moogtahay. Lakiyo marba dhinac isku dhigaysa nala daawada.
هلا هلا ومرحبا بكم. Waxaan joognaa Doctors Furniture. Doctors Furniture waxaana la idin ogeysiinayaa in maamulkii hore laga bedelay, waxaana uu idiin hayaa alaab tayo leh, alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, ribana aanan ku saarnayn. Doctor Furniture wuxuu dukaamanka kale oo alaabaha iibiyo kaga duwan yahay hadda iibso, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Furniture. Alaabtan aad u jeedaan waxaad ka heli kartaa only hadda oo keliya Doctors Furniture. Kaalay soo raac. Waxaa kaloo halkan yaalla waa kuraasta qadada, miiska qadada oo aad kala furi kartaan isagoo kuu weynaanayo oo misne aad isku sii xiri kartid, asagoo yar, asagoo weyn. Halkanna waxaa yaalla waa jiifkii, sariir tayo leh oo idin raaligelisa oo hadduu hadda qofkii ku jiifta uusan kacaynin. Yaa salaam, ish qiyaasak. Isoo raac. Halkanna waxaa yaalla waa armaajadii oo waa lix qaanadood, lix qaanadood. Isoo raac. Kuraastan aad u jeedaan waa kuraas taya leh, qiimo dhimis lagu sameeyey. Dee ku soo yaaca dukaanka Doctors Furniture. Wax riba ah kuma saarna. Haddaad doonto waxaad ku qaadan kartaa adoo kis yaryar u dhiibayo bishiiba in yar, ama hadda iibso, dee hadda qaado. Lama soo koobi karo dukaankan waxa yaala. Doctors waa dukaan qiimo dhimis lagu sameeye, dib habeen lagu sameeye, maamulkii laga bedelay. Aniga hadda isoo raaca, waxaan aadaynaa qaybta kore. Wow, haatana waxaan joogaa second floor. Doctors waxay diyaar idinla tahay inay idin raaligeliso. Halkan waxaad uga jeediin waa sariiro 30% baa laga soo dhigay qiimo dhimis abid weeye. Ka faa'iidaysi wacan. Oo haddii aan dhankan idin tuso, dee ma idiin soo qiyaasi karo waxa meesha yaalla. Waa fadhi, waa jiif, waa qado, waa caruurta sariirahooda. Haddee lama qiyaasi karo. Waxaa ka wanaagsan inaad timaadaan oo aad soo booqataan Doctors Furniture. Haddii aad adreeska u baahantiinne, shaashadda baad ka eegi kartaa. Sidoo kale dukaanka Doctors wuxuu diyaar idinkula yahay only bishan oo keliya qiimo dhimis abid uusan samayn, 30%. Fadlan soo gaar oo bishan dalba waxaad dalban lahayd, jiif, fadhi, qado iyo alaabta caruurta intaba waa discount. Fadlan soo gaar oo dalba waxaad u baahan tahay. Doctors hore u soo gaar. Haddaad u baahan tahay, shaashadda ka eeg adreyska Doctors Furniture.
Oo mar kale idinku soo laabtay, isla markaana Akhbaar kaloo cusub oo yar idin soo helay. Haye Laki, dukaanku waxay leeyihiin dadka Soomaalida ah si gooni ayaan usoo dhaweyneynaa, gabar ayaanu u keenay Soomaali ah, Laki ayaanu u keenay. Dukaankani maxay Soomaalida saaid ugu danaynayaan?
Waxay ugu danaynayaan aan kuu sheego. Horta gabar Soomaaliyeed baa joogto.
Waa fahmay.
Inta badanna annaga waxaan jecelnahay horta su-aal badan inaan dadka weydiino markaan wax gadanayno.
Waa run.
Marka marmar baa Ingiriiska kuu goynayaa sheenada aad meesha magaca ereygaasi ka aad dhihi lahayd.
Aad iska dhiganayso.
Marka waxaa raadinaysaa ereygii wixii Englishka lagu dhahayay, dee waqtigiyaa kaa tagayo.
Waa run.
Isaa u leedahay, for example, for example, for example, waxa waaye filimka Marka waxaa joogta Marwe yar.
Waa waa iska dhamaanaysaa, haa. Haya.
Marwe ilaa iyo muddo adigu dhowr sano ayaan isla soo shaqeynay oo Nilis Furniture xataa iskala shaqeynayna. Marwe waa gabar fahantay sida dee maanta dhan habar yar unbay ku leedahay.
Aad u macaan.
Waa ku qancinaysaa si allaala sida kuma dhibsanayso. Dad waxaa jira dadka dhibsada. Kuma dhibsanayso, waxay isku dayaysaa in ay ku qanciso oo ay kaa dhaadhiciso wax aad markaas aad u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka horta dukaan kasta oo Turki oo alaabaha lagu iibiyane, waxa weeye hadduu markaasi uusan joogin.
Laki makuu soo laabtaa?
Haye, xaadir.
Tush xalaal fooya.
Haye.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, waa kusoo dhaweynayaa. Magacaagii halkaa naga soo waceyso?
Thank you sharafe, adigii la ku salaamayo boqorada. Magacayga Shukri, Nairobi aan joogaa, laakiin waxaan ugu talagalay inaan Laki halkan ka salaamo.
Shukri, waan ku maqlaynaa walaal, ku soco, waa salaami kartaa Laki.
Maasha Allah, waa salaamo tahay, maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo.
Aad iyo aad.
Waxaan igu dhiirigelinayaa ana ganacsigeena hor usii wadtiin.
Aad iyo aad Shukri, aad ayaa umahadsan tahay dhiirigelintaada.
Maasha Allah, Shukri sharaf xabiibtii, anna sidaasoo kalean kuu salaamayaa macaan badan, aad baad u mahadsan tahay, malaa'igaa kusoo salaamto.
Insha Allah.
Insha Allah xabiibti.
Waa haynaa nambarkaaga, waa noo gudbinayaa Laki, insha Allah.
Insha Allah xabiibti, waa mahadsan tahay, salaamullaahi, soo dhawow waan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Shukri cadee.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Shukri ayay ahayd oo Nairobi naga soo wacday. Lucky faniskeeda caawa waa badan yihiin, laakiin waa soo dhaweyneynaa maadaama ay tahay markii ugu horeysay oo barnaamijkan aan kusoo laabanay waqti dheer. Waa caadi caawa furitaanka nagala soo qayb gala.
Ah, sax.
Laki, horta muddo dheer aan ka maqnay shaashadani adiga. Waxaa kusoo laabata daraad Facebook adoo waqti dheer ka maqnaa, waa isla joogna inkastoo aanan kala soo gelin. Bal sideed u aragtaa soo laabashada iyo xilligii karoonaha iyo guri ku jirkii iyo adoo ah gabar fanaanada oo intaas dadka hor heesayay oo ganacsi ku jiray oo dadka Soomaaliyeed wax usoo kordhinayay, markii shaqadii oo dhan ay soo xirantay, adiga iyo alaabtii iyo odagii iyo ilmihii ay noqotay, bal iiga waran, ma u xiista shaqadan?
Shaqada horta waxa weeye waa loo xiisayaa, waxaad u baratana waa baaska marka ugu horeyso.
Haya.
Horta corona ka hor ayaa horta la xiray dukaankii Nilis.
Haya.
Markii la xiray kadib waxaa dhacday in dukaan kale ilaa dhowr dukaan baa ila soo xiriira oo Turki ah.
Aad iyo aad, laakiin xaalku waa degdegaya markaas.
Fulay baan ahaa Aniga waxa waaye coroonaha si aanan caadi ahayn u socdo, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo Haa, may lama shaqey karin.
Meeshana dee inaad tagtaa lagaa rabaa. Ma soo maaha? Marka waxaan doorbida kolley maanan fadhin oo qof shaqaan iska ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya? Sheeno kalaan marka aan usii jeestay.
Afaar afaar.
Marka waxa waaye adigu dhinac kastaba booyaas unbaad iska tahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya? Haddii aad adigu madaxweyne aad tahay iyo haddii aad wasiir tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahay iyo haddaad guri maamulaysa iyo haddii adigu laguu shaqaynaya, mar walba horta waxa weeye adigu familkaaga booyaas u ahaw mase shacab u ahaw mase mar walbaba adigu Nolosha booyaas kaa dhigayso.
Nolosha booyaas kaa dhigaysaba. Of course, haddii aad iska jiifto waxa waaye qof shira ma tihid ba.
Waa say tahay.
Of course, waa inaad soo siyaadiso.
Waa shaqaynayay. Haddana aad baan ugu faraxsanahay in maxaan ku idhaahdaa oo dee aan anigii adiga aan kasoo wada muuqano Oo ha Kalsan TV aan wada fadhino.
oo professionkaaga aad kusoo laabato.
Marka aad baan ugu faraxsanahay. Dee aad baana waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan mar walba aad igu soo dhaweysa Kalsan TV.
Mar walba ba Kalsan waa meeshaadii. Laki, waxaa jirtay coronavirus in aad riwaayad weyn ka samaysay, barnaamijka waa dhex gashanaynaa inta aan sugayno inay dadkana soo wacaan. Riwaayadaas Waa labada baan ku dhex tuuranaynaa mar haddii Laki lahaaye.
Waraysi oo qoto qoto miya?
Lama kala kacay waaye. Riwaayaddaas ma waxay ahayd waxyaabihii idinku dhacay idinka fanaaniin ahaan, mase waa iska matasheen oo wixii Soomaalida iyo raadiyaasha iyo Kalsan TV aa ka fiirsanayseen?
Riwaayadii soo maaha oo koronaha?
Oo koronaha.
Horta fanaaniinta sidoodaba horta waxa ay ka turjumaan mar walba, hadday hees noqoto iyo haddii riwaayad ay noqotaba, waa bulshada bay ka turjumaan wax allaala wixii markaasi dee uu soo wajaha. Soomaali badan, anigoona de ajnabi aanan gelaynin, Soomaali badan baa koronaha ku dhacay. Marka siyaabaha systemku ugu dhacayna dee anagu waa dad badan baan isla hadalnay oo iswareysanay oo siduu ugu dhacay koroonaha oo iiga sheekeeyey. Marka waxaan door bidnay oo aan anagu aan go'aan aan ku gaarnay markaasi in aan dee aan riwaayad ka sameyno, si markaasi xataa qof walbaba si uu markaasi uu uga digtoonaado. Adigu wacyigelin un weeye adiga inaan ka wacyigelino bulshadeena Soomaaliyeed oo aan guriga siday u joogi lahayn, siduu qofka degdeg uu ugu dhici karo iyo sida qofka qabo aad isaga difaacayso, isaga caawinayso, isaga ilaalinayso.
Aad iyo aad.
Marka sheekada halkaas.
Sheekada halkaas ayuu jooji marka. Weli waa barnaamijkii ganacsiga, maha wareysi kale. Doctors ayaan ku jirnaa. Dadka maxaad kula ballamaysaa barnaamijka? 2da daqiiqo ugu dambeysa waa ka baxeenaa. Waxaa la soo gaaray xilligii loogu talagalay gabagabadiisa. Maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed, dukaankan maxay uga duwan yahay kuwii hore intii aad dhex maraysa wiigan?
Dukaankan horta waxa weeye waa dukaan oo dabcan sidii kuwii hore oo kale oo maxaan ku idhahdaa alaabta muhiimkana waxay tahay horta alaabta tayo ma leedahay, Canabey? Alaabta mala soo raqiisiyey iyo ribo miyay ku saaran tahay?
Haya, taasaa ugu daran.
Waa tan ugu daran, waa intaasi. Oo dee qofka markuu Islaam yahay ribada wey waxa uu ka cararo.
Aad iyo aad.
Horta tan ugu horeyso, horta ribo kuma saarna haddaad alaabta aad dukaankan aad ka qaadato Doctors. Tani shay waxay tahay raqiis weeye oo discount laga soo sameeyo, waxaa laga dhigay 30% baa cirka loo fiiriyey.
Waa run.
Mar walbana dee waxa weeye ma soconayso mar walbaba waxaan la soo qiimo dhimay, qiimo jabintan lagu sameeyey. Marka bishan hadda dhammaadka ah iyo bisha July waxaan oran lahaa ka faa'iidaysta Soomaaliyeed oo hore u gaara. Haddii aad rabto in yar in yar isaga bixin kartaa, Canabey.
Waa garta.
Haddii aad rabtana dee cash markaasaad iibsan kartaa, horena waa ka qaadan kartaa, waa lagu xirxirayaa.
Haya.
Waa lacag la'aan, xataa waa lagu keenayaa, deliveryga waa free. Marka summer timeka waxaan dhihi lahaa Soomaalidana waa inay xarshaashaan waa jecel yihiin, inay guryaha iska bedelaan waa jecel yihiin.
Maasha Allah.
Annagu waxaan nahay horta dad reere maxaan ku dhahdaa adduunya horta ma nihin, wixii markaasi aan haysano waa gubnaa.
Waa run.
Soo maaha?
Aad iyo aad, waa ka noolaanaa waxaan.
Haa, waa ka noolaanaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, kolley kolley hadal badan haan ma buuxshee, gaara dukaanka Doctors Furniture.
Aad iyo aad. Lakiyay, waxaad ka dhawaajisay mar sii horeysay in alaabta markii aad gadatoba durbadiba laguu keenayo. Alaabta marka aad iibsato isla maantaba lagu rarayo, ma midda kaashka aa ku gadataa mise haddii aad yaryareys ku qaadato iyo waa isku mid?
Haddii aad yaryarooti aad ku qaadato oo aad yaryarayso iyo haddaa kaash ku qaadato, Mar walba waa lagu keenayaa.
Ma la ii keenayaa isla markii? Haya.
Waa lagu keenayaa. Markaasi wixii yaallo isla Doctors dhexdeeda, haddii markaas uu yaallo aad ka hesho, isla kaasaa waxaad dhihi kartaa kan ma la ii rari karaa?
Sheenada sugiga ma jirto.
Maba sugi karo.
Anoo lacag dhiibinba.
Maba sugi kariye.
Anoo lacag dhiibin, magaceyga iyo waxaan reebaa iyo detailskeyga.
Maya, lacag Lacag dabcan dee lacag markaasi Waa yaryareynaysaa, haa.
Waa yaryaraynaya. Laakiin markaas laygama shubayo.
Maya, in mar walbaba horta waa qasab in oo mar walba qaar dhiibtid, wax waa dhiibaysaa oo horumaris ah.
Horumaris, haa,
Adigu iyaysan badnaan xataa, laakiin waa inaad marka horeba haddee hadda haddii aad meel aad tagtid waxa weeye weji fursa ma jiro.
Sheenada weji furkaan iska rabaa miya?
Ah.
Aad iyo aad. Dad badan oo waxaa jiray horey, waxaan xasuustaa intii barnaamijyadan oo kale aan sameynaynay, intay alaab dalbadeen arooskooda dib u dhacay oo is aroosi lahaa oo loo qabtay 2 wiig oo afar kale ay ku sii darsatay oo shan kale ay ku darsatay. Hadda waxaa taagantahay sheekadaas waa la soo afjaray?
Maya, maya, sheenadaas ma jirto.
Haye.
Guriga haddaad guriga qaadato, soo maaha? Dee sheenadana waxa weeye imaw Doctors, hadda iibso, haddana qaado. Adigu maxaaba 8 week aad u sugtaa iyo 12 week iyo markaasi haddii dee stoorka uusan oolin alaabtii markaas aad u baahan tahay, stoorka hadduusan oolin waa sheeno kale.
Waa run.
Laakiin stoorka wixii yaalla markaas haddaad ka hesho oo deg degna uu kugu jiro, isla kuwaasaa qaadanaysaa.
Aad iyo aad, Laki waa Xaaji Wacays, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo barnaamijka xilligii lasoo xiri lahaa la gaaray. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin intiina na soo wacday, inteena aan na soo wicin, inta damacsan in ay Doctors la xiriiraan, waxaad tegi kartiin dukaanka. Laki waxay joogtaa maalmaha qaar. Maalintay ku heli karaan horta?
Maalin hadda ii cayiman ma jirto, laakiin
dib aan kasoo sheegi doonaa barnaamijyada dambe. Aad iyo aad.
Mushkila.
Laki baryaha qaar ay joogtaa, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaan dib kasoo sheegi doonaa. Bishii mar ayaan halkan soo fadhiisan doonaa dukaanka Doctors. Waxaa laga yaabaa inaad dukaamo kale nagu aragtaan, laakiin Doctors waa bishii hal mar. Marka aad dukaanka tagtaan beri beri dambe, anytime waxaa joogta gabar Soomaaliyeed, Marwo, oo Laki ay idiin sheegaysay. Barnaamijkii xilligiisii wuu dhammaaday, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa.
هلا هلا ومرحبا بكم. Waxaan joognaa Doctors Furniture. Doctors Furniture waxaana la idin ogeysiinayaa in maamulkii hore laga bedelay, waxaana uu idiin hayaa alaab tayo leh, alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, ribana aanan ku saarnayn. Doctor Furniture wuxuu dukaamanka kale oo alaabaha iibiyo kaga duwan yahay hadda iibso, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Furniture. Alaabtan aad u jeedaan waxaad ka heli kartaa only hadda oo keliya Doctors Furniture. Kaalay soo raaca. Waxaa kaloo halkan yaalla waa kuraasta qadada, miiska qadada oo aad kala furi kartaan isagoo kuu weynaanayo, oo misne aad isku sii xiri kartid, asagoo yar, asagoo weyn. Halkanna waxaa yaalla waa jiifkii, sariir tayo leh oo idin raaligelisa, oo hadduu hadda qofkii ku jiifta uusan kacaynin. Yaa salaam, ish qiyaasak. Isoo raac. Halkanna waxaa yaalla waa armaajadii oo waa lix qaanadood, lix qaanadood. Isoo raac. Kuraastan aad u jeedaan waa kuraas taya leh, qiimo dhimis lagu sameeyey. Dee ku soo yaaca dukaanka Doctors Furniture. Wax riba ah kuma saarna. Haddaad doonto waxaad ku qaadan kartaa adoo kis yaryar u dhiibayo bishiiba in yar, ama hadda iibso, dee hadda qaado. Lama soo koobi karo dukaankan waxa yaala. Doctors waa dukaan qiimo dhimis lagu sameeye, dib habeen lagu sameeye, maamulkii laga bedelay. Aniga hadda isoo raaca, waxaan aadaynaa qaybta kore. Wow, haatana waxaan joogaa second floor. Doctors waxay diyaar idinla tahay inay idin raaligeliso. Halkan waxaad uga jeediin waa sariiro 30% baa laga soo dhigay qiimo dhimis abid weeye. Ka faa'iidaysi wacan. Oo haddii aan dhankan idin tuso, dee ma idiin soo qiyaasi kara waxa meesha yaalla. Waa fadhi, waa jiif, waa qado, waa caruurta sariirahooda. Haddee lama qiyaasi karo. Waxaa ka wanaagsan inaad timaadaan oo aad soo booqataan Doctors Furniture. Haddii aad adreyska u baahantihinne, shaashadda baad ka eegi kartaa. Sidoo kale dukaanka Doctors wuxuu diyaar idinkula yahay only bishan oo keliya qiimo dhimis abid uusan samayn, 30%. Fadlan soo gaar oo bishan dalba waxaad dalban lahayd, jiif, fadhi, qado iyo alaabta caruurta intaba waa discount. Fadlan soo gaar oo dalba waxaad u baahan tahay. Doctors hore u soo gaar haddaad u baahan tahay. Shaashadda ka eeg adreyska Doctors Furniture.